Saddexdii cisho ayna soo dhaafnay waxaa magaalada Jowhar si aad ah kaga da'ayay roobabka waqtiga deerta oo toddobaadadii ugu dambeeyay laga digayay khasaaraha ka dhalan kara. Laanta Badda Cas oo ka tirsan xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar, saddex u qayb laba qayb oo ka mid ah waa ay ka barakaceen qoysaskii ku noolaa kadib markii guryahoodii ama hoygoodii ay ku noolaayeen ay galeen daadad ka dhashay roobabka, gaar ahaan midkii ugu dambeeyay ee xalay ka da'ayay magaalada Jowhar kaasoo socday ku dhowaad 2 saacadood. Qaar kale oo ka mid ah qoysaskan waa ay ku go'doonsan yihiin guryahooda oo waxa ay waayeen waddo ay ku baxaan kadib markii ay hareereeyeen biyaha dhibicda roobka ka dhashay, sida qoysaskan ay noo sheegeen.
Waxaa waaye meeshaan hoyna kuma haysano, gurina kuma haysano, waayeel laanahay, duqowsha iyo ilmaha caruura haddii la yiraa sidaasaan haddii la kudmaayaan ma u iskaga joognaa. Marka dhibaatadaasaana haysa. Hadee Ilaahay macbuudahay iyo dadkii haddii la kudmaaho Ilaahay macbuudahay wax noogu soo raro ma ogiye, hadda wax kaloo hadda filahayna ma jiraan. Marka dhibaatadaasaana haysa. Waa nabad. Waxaa waaye saddex iyo kan afar waaye, haa, iyo mahaas banaanka, haa, wareegaas.
Waa baahanaha, dabshida ma karno. Alxamdulilah, shukri. Haddaan un biyo nagu jirin waa iska xaxamaalayni. Haddaan waa kan muslinaa saaka noo soo karsha wax muslimka saaka wax kuu soo karshay cawada muu noqon kartaa isagoo reerkiisa ogya meesha waa maya. Ilaahay muslim khayr ha noo baxsho, islaamka un gargaarka sugaynaa.
Qoysaska ku nool xaafadan waqti kasta ayay u nugul yihiin inay saameeyaan biyaha roobabka maadaama dhul hoose ay ka degan yihiin magaalada Jowhar. Ma aha biyo fatahaad ah oo ka yimid webiga Shabeelle, balse waa daadad ka dhashay roobabka xilliga deerta ah oo saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka da'ayay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaan xaafadan xilligan aan dhex joogno oo ah qaybta suuqa xoolaha oo ka tirsan xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar, guud ahaan qoysaskii ku noolaa waa ay ka barakaceen iyagoo gaaray goobaha taagaga ah ee magaalada Jowhar. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya bulshada magaalada ayaa waxay wadaan dadaallo ku saabsan sidii biyaha looga saari lahaa xaafadan oo waxa ay keeneen matooro biyo suur ah, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen.
Maanta waa maalintii toddobaad oo matooradan ay saaran yihiin meeshaan. Biyahan waa biyihii roobabka maaragtay culeysyadii ka dhashay. Muddo 7 maalmooda ayay saaran yihiin matoorta. Xalay iyo habeen horena roob aad u culays badanaa yimid, xaafadaha biyaha ku noqdeen, aad maaragtay culaysyo badanaa jiro. Haddii matooro kale la heli karo, ciddii muxsiniina oo maaragtay matooro lagu kaalmaynaysana shidaalka iyo waa loogu shubayaa.
Dadka xaafadaha ku nool Badda Cas si aad iyo aad roobka oo labada biriis ka soo daba noqdeen, si aad iyo aad ayay biyahooda ay yacni ay xidhkii loogu talagalay ay dhaafeen. Maadaama oo xidhkii ay dhaafeen, waxaa dhacday inay xaafaddo saddex haddii loo dhigo ay laba ay qaxdo.
Guddoomiyaha xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cismaan Gaab, oo hormuud u ahaa dadaalada socda, ayaa waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato xal u helidda biyaha dhex ceegaaga xaafadiisa.
Meeshaan dhibaataa ka dhacday xaafadii Hanti Wadaag. Biyihii kulmisku soo da, roobka kulmisku da, waxay imaanayaan xaafadda Hanti Wadaag. Eridan waa soo wada dhex marayaan, geeska ugu qorraxsameeye waaye meeshaan. Saddex marka loo qaybiyo xaafadda Hanti Wadaag, laba qayb maanta biyaha dhex yaala. Ninkii yaqaana yaqaana waddada la dhahay Xaaji Maxamed ee kasoo bilaabay suuqa xoolaha ilaa iyo kiliga kale waqooyiga isku geyso, intaasoo dhan dadkii deganay waa barakaceen, waa eber, waa indhiinaadna ku arki doonta. Marka waxaan rabaa dadka inay isu gargaaraan. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka ganacsatada Ilaahay wax siiya iyo meeshooda le ku gaadnaya akoonkoode, ummaddan waxaa u baxsadaano, ummaddan waxa ku darsadaano, ha badbaadiyaano. Qofka baahi meeshuu ku baahdo xoogaa waa ka tegi karaa, laakiin meeshuu ku qaxo waa inuu ka tago aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaan rabaa marka, waxaan baaq halkaan ugu jeedinaa dadka waxayso inay ummaddan soo garab joogsadaan.
Gurigan aan xilligan aan idinkala soo hadlayo waa mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Hanti-Wadaag, gaar ahaan laanta suuqa xoolaha. Waxaana jirta in qoyska gurigan ku noolaa ay saameeyeen roobabka, islamarkaana guryahooda dhammaanba xilligan ay dhex eegaagaan daadadkii ka dhashay roobabka xilliga deerta.
Saddex qol oo qoyskan ay lahaayeen dhammaan xilligan waxaa ku jira biyaha roobabka xilliga deerta, waxayna codsadeen in gargaar la geersiiyo, iyagoona sidoo kale awoodi waayey in ay ka barakacaan islamarkaana ay gaaraan goobaha kale ee taagga ah, islamarkaana qoysaska kale ay ku barakaceen. Sidaas darteed waxay codsanayaan in loo fidiyo gargaar bini'aadinimo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.